Ay 90-ka taleefon dad inay hooyo ilmaheeda dhar ciida iga rabaan, lacagta iyo tur ciida.
Maxay tahay adiga lacagta ay weydiinaysa? Ani lacagta keena, macnaha bisha inta lacag iga baxdo waa ogtahay, iska hadlay adiga.
Taarika girdayso gargaraaco.
Moogi, orod soo fur.
Lacag iska weydiina waa dhiibaysaa, qasab waa inaa dhiibtaa. Hay.
Abaay, waa ku salaamay.
Makaa qaada baa.
Abaay, qof miskiin oo tuugsana ahay, waxaa caawa ku afur haddaa ii awoodid inay siisaan.
Ilaahay noo dhiibo baa, ma haysanin kaa roonin.
Waa uu ku baryaa laakiin.
Haddaa kaa roona waa ku siinaa.
Tahay ma waynaysa.
Ma waa weynaya, laakiin wadankaa roona waan ku dhiibi lahaa, Ilaahay ku sahlay. Aninkaa yaabsan afur iyo waxna weydiina, afurka aan ii ka haysano, aninka haysano, maxaa waa?
Yaa waxay dabka soo garaacay?
Gabar tuugsanaysa waa.
Ayaa hadday tugsanaysa wax ma siino, maxaa?
Waxaa siinaa intee keena, wax ma siin, maxaa la dhahaa?
Wax raashin guriga yaal ma wax yariisoo maskiin siisaad ka weys? Waxaas aniga sheegay, qofkii maskiina guriga iridan soo gargaraac, wixii guriga yaala wax ka sii, waxaas aniga dhaafay.
Hadhowna waa qaylaha ku ogaaday, baqiil baqiil dhaafaatee, madana ka siinaysa dhiib waa dhamaystaa igu orti ka hor.
Socaadi qofkii wax ku weydiiyo
Ilaahayow 100 tuugsanaysa keen.
Abaa, ilmaha iga baahan hadaa waa haysan yahay.
Waxaa yar inta ii istaag, anaa shaqadiisa kastaan guriga waxa yaal kusoo dhameey waay. Qabsaa bookistaana guriga kusoo arkay.
Walaashey, waa mahadsan tahay, intaa in ka badan waa ku rajayna.
Insha Allah abo, waa isku leena. Haddaana shanka toor dhiimi qofta imaadaba ayaa siinoo taala sheekooba ii kay, maxaan isku caawi iskumalo.